Dad badan uu farxaa arkaayo. Dad badan hadda magacooda inaan inta kasoo qaadana aan rabin, inaan isku soo dhisana ma rabo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan isku soo dhiso maba rabibo. Waayo haddaanba dhaho hebel maxaad saas ii dhahday, hebel maxaad saas iigu sameysay, anaaba is qiimeeyey, qofkaasna anaa qiimeeyey. Noo qiimo maxaad iigu sameysay haddaan kusoo dhaho waa bahdilana, anaa bahdilan. Ma fahante? Inaan kusoo dhaho maxaad saas iigu sameysay abadan ha iga sugin habeenka xalay ahaa oo taga weeye. Yaa nolosheydaa hore u wadanaa, nolosheydaa raacanaya, danteydaa fiirsanaya. Qof maanta aan hebelow maxaad saas ii dhahday aan dhahaa ma jirto. Waxaan dhahay anaa dhahay, waxaan dhihinna maba dhihinbo. Qofka igu mashquulay saa igu mashquulay, anna maba ku mashquulin sooma. Waayo qofkan adduunka lagu mashquulin inuu qof yahay ma umaleynayo. Waayo aniga maanta dad igu mashquulso oo sagaashankii aad i daba taagnaato ood xumaan iga daba wado, waxaan ogahay aniga inaan qof fiican aan ahay oo adiga yacni qof xun aad tahay ood iga daba laalaada xil walbo. Saaxiib, dadka lagama daba laalaado, inaad ka harto ayaa roon, ma fahanta? Yaa qiimahaygana waa ogahay, danteynana waa ogahay. Yaa dadka qalbigooda waxa u daran waa ogahay, yaa waxa dhibaayana waa ogahay. Aniga maanta waxaan garab kaga baahanahay alihii iyo umte iyo kaskoone dadka shacabweynaha oo walaalahey Soomaaliyeed aan garab aaga baahanahay. Ma rabo qof bilaadan maanta in aan u jabo, ma rabo qof bilaadan maanta inaan magaciisa soo qaado, wabaa maxaad saas igu sameysay aan dhaho, ma laga yaabo. Waxaan ahay naag isku filan, haddii aan dadaalo guul gaarayso. Marka horta Soomaali Maxamed sidaa unahna waan isjecelnahay, anigaa og qaluubta iska jecelna, laakiin dad waxaa jiro dadka qaar oo dadka wax u quurnaa jiro oo xaasid ayaa jiro. Wallaahi bilaahi talaahi. Laakiin shacabweynaha Soomaaliyeed kuma jiraan, way i jecel yihiin, way i jecel yihiin, anaa ogba way i jecel yihiin. Waayo Soomaali adduunka waxay u neceb yihiin dumar la dhibaateeyo, dumar laga oysiiyo, dumar in ani wax anoo og wax laygu sameeyey, anoo og dhibaatada lii marsiiyey, ya aniyoo og qofkaas yaa qofkan liifkiisa soo qabsanaya iga tag. Walaalow liifkeedaa soo qabsanaysa, sawirkaas iga ku saaran iska deji bal. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kaa qaldan? Sawir kuu saaran liifkii soo qabsanaysa maxay tahay? Xasbi Allahu nicmal wakiil. Walaal ciyaarta iga daa, ugu dheelin. Haa, sheekadaa niimad oo qofkaas iyo dhex gala, ma fahantiin? Marka waxaa idiin dhahay anigoo og dhibta laygu sameeyey oo soo fadhiisan karo hebel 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 dhibkaasuu igu sameeyey, saasuu igu sameeyey anoo dhihi karo, waay maba isku soo dhisaay ani? Maxaa iskugu soo dhisaa? Ilaahaa qof lagu dacwoodaa, bili-aadan looguma dacwoodo. Bili-aadan waa adigoo kale, wuxuu kuu qaban kara malaha, inuu garab ku sii maahina wax kale oo kuu awoodo malahan. Qof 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 qofka asaa qof isku ah. Aniga waxaa ahay shaqsi, ma laga yaabo si walba oo dhibaato gudaha laygu sameeyo, si bareefad ahaan lay toogto, in aan dhaho hebelaa dhibaatadaas ii geystay, waa guushaadii inaan dhaho, laakiin lagama yaabo, ma dhahayo. Ilaahigii subxaan qaadirkaa eena uumaa kugu daayay. Walaahi wax kaloo aniga aan ku dhihi karo ma lahan oo ala aan ahayn. Dacwadeydana xagga ale ii jirtaa oo ala ayaan kuugu dacweeyey. Waayo adiba habeen madoowaa dhalata, ana habeen madoowaan dhashtay. Ana xaqaan leeyahay, adina xaqaa leedahay.
Haddaa adiga oo bini-aadan aad xaq iga gasho, ani Alihii i untan kugu dacweeyey, meel kale aan kugu dacweynaya malahan. Wallaahi meel kale aan kugu dacweynaya malahan oo Alihii i unta aan ahayn. Nolosheydana horey baan u wadanayaa. Wixii ku faraxsan waa kaa, wixii ku naxsan ayagay u taalaa. Wallaahi bilaahi talaahi. Horta waxaa inta usoo fadhiistay walaalahayga Soomaaliyeed oo laga nixinaayo, Maslaxa Runay isku dishay la dhahaayo, inay beenta joojiyaan. Ani waa ikanaa, waa noolahay. Dadkan beenta sheegayo, viewska meel xun ka gashay oo meedka oo la duugayo sawirayo Maslaxa baa dhahayo, beenta joojiga. Aan maalintii aa dhimanaa, maalintii maalin layguma daraayo. Laakiinse waxaan Ilaahay ka baryaa, idinkana aan Ilaahay idinka baryaa, qof walba qofka dhimanaya inuu gacan bini-aadan uu Ilaahay ku dilin oo tiirba u imaato asoo nabadiisa qabo dardaarmayo inuu Ilaahay si xayaato leh nafta uga qaado. Walaahi bilaahi talaahi, gacantadeed Ilaahay naguma dilo. Walaahi kulligiina waan ii jeclahay, saa ii jeceshiina anan ii jeclahay, saa ii fikirtiina walaalahay Soomaaliyeed oo idinka fikira. Ani xataa inkastoo maanta awoodeydu ay tahay inaan nii duceeyo oon ducada idinku kaamilo. Walaahi wax dhibaana ma jiro, ani waa noolahay. Dhibka hala daayo. Dadkan dhahaya Maslaxo sas waa dhahaya, dhibka iska dhaafa, Ilaahay ha laga baqo, dhibka iska dhaafa, dhibka dhaafa, dadka naxtinta ka joojiya. Maanta ani fiiriyo, idinka dabaalnimo iska daaya. Ani maanta hadaa aniga wax qalad aan ku kaco oo baraha bulshada saa hadda waxaa wareejinaysaan, Ilaahay kama dhigaya sax ay noqoto, qof walba, gabar walba oo daciif ah waxay hadhowdii in dhibaato loo geysto ee ku dhiirinay inay isdisho. Sababtaasna anaa yeelanaya. See marka u sameyn karaa ani waxaas sameynaya? Waxaas mala yaabo. Videogaasna waa ku nafisaya, ma fahanteen? Caqabad weynaa lii geysta, haddana inaa inta in ka sheega ma rabo. Waa isku waa ku nafisaya, nafiskeeyuu ahaa, waa ku nafisay, waayo waxaan helay dhiirigelin aad u weyn. Halka commenti uu maraayo 7000 oo usii socdo. Dadka iga naxaayo, dhiirigelinta aan ka helay waxaa waaye: abaayo, cadowgaada ha u jabin, cadowgaada u noolow, cadowgaada caano macsiiso, abaayo ha isdilin, abaayo ha naga tegin. Seen iiga tagaa, seen iiga tagaa, beerkaa i damqada. Wallaahi bilaahi talaahi, ani ma isdili rabin. Waxaas waa ku nafisaay, videogaas waa ku nafisaay, ma isdili rabin. Ani barbaleen zaaid u weyn ay haystay. Marka walaalahey Soomaaliyeed, gabdhaha walaalahey ah, wax walba oo niga dhaco ha isdilina, hana maxaa la dhahaa daciifa iska dhigina, kor usoo kaca. Adigoo og inaa xanuun dareemeysid u qosol bis yaa. Adigoo og inaa xanuun dareemeysid ma qosli kartaa? Walaahi cadowgaada qosolkaasaa dilaya. Walaahi videogaas yariska aan soo dhigay way farxayeen, runay umaleynayeen. Hadda waa kanaa wejigeeya arkoyn, murugtooda ma dhibno. Kabaran hadda murugtooda lama qiyaasi karo. Wanaagta waa caafimaad qabtaaye, ya wanaagta waa hadloosaa, naagta waa qosloosaa, intaas taa kuma ogolo. Hadda leefkeyga haduu cadowgeyga daawan way hataa, walaahi bilaahi talaahi, I don't care. Waa ku salaamay cadowgeygiyo. Ani shacabka ma haysta yaa, walaalahayga Soomaaliyeed ma haysto, laakiin qofka cadowgeyga waa og. Xili walba meeshaan ka hadlayo fiiriyaa, maxay sameysaa ayuu yiraahdaa. Kuwa maa laba maaha cadowgeyga, laakiin qof walbaa cadow leh oo bini-aadan ah oo muslim ah oo sharaf leh. Qof aan sharaf lahayn cadow maba yeeshto, ma ogti? Qofka sharafta lehaa cadow yeeshto, yacni si oo sharafta uu leeyahay oo kale mala gaari karo.
Si sharafta laga qaado oo kale no ani dumar ahay, sharafta mar walba way ifuushaa, igama qaadmayso. Sharafta Ilaahay baa i saaray, Ilaahay baa sharaftaas ii yeelo, dumar iga dhigay oo xijaabka ii xiro, gabsaarka ii saaray. Sharaftaasna igama dhaceyso adduun iyo aakhiraba. Ilaahan ka baryaa inaysan sharafta iga dhicin. Idinkana sidoo kale walaalihii Soomaaliyeed oo giftiyaasha iisoo dira ayagana way mahadsan yihiin.